Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Iskama imane, waa waxa weeyaan, waa wakhtigiiba ayaa nagu simay. Marka Ilaahay baa halkaa dee muddo xagga Ilaahay bay ka timi, laakiin haddii maanta 10-kaa bilood ay ku dareen, beritin waa la kordhin doonaa, maadaama waddaniyini annaga commissionka nooma qaban karaan, annakaale commissionka kama bixi karaan doorashooyin 1500 ilaa 2000 oo qof ma kala saari karaan. Marka commission cusub oo wax fahmaya oo dhexdhexaada hala keena baan leenahay. Laakiin haddii la leeyahay tan lagu khasbaayo, waddanka nus baan gelayna, dee ninkii doonaya ha galo. Nimankan commissionka raalli lagama aha. Guddoomiyaha Cire waa kii shalay sheegay, annagu raalli kama nihin nimankan, waxay iskaga tageen. Laba nin bay kala saari waayeen, laba xildhibaano ayay kala saari kari waayeen oo mid dhintay ku soo dareen. Marka waxaan leenahay nimankan waxba ma kala saarayaane, nimankan ha laga takhaluso baan leenahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadaada maqal oo dadkaaga maqal. Nimankan komishinka ciidoon mayso, aduu ma gacanta ku wata nimankan 6da bilood 7 bilood ha iska sii tageen. Doorashooyin markaas sanad bay noogu dhammaanaysa hadday nimankaasu tagaan, laakiin hadday joogaan weligoodba waa naloo kordhinaya uun. Marka dad ogaada, ma hadday sii joogaan ba ninkuna way sii jooganaa uun.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.